Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadka deegaanka Ceelgaal oo maanta is-horistaag ku sameeyey wafdi oo hogaaminaya madaxweyne Waare iyo khasaare ka dhashay halkaasi. Sargaal iyo askari boolis ah oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay howlgallo ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, eedayn u jeediyey ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi. Meydadka 8 ruux oo lasoo dhigay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda qodobada habeenimadan ugu door karoon waxay noqonayaan ugu yaraan 40 ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay Congo, iyo sidoo kale Khaliifa Xaftar, generaalka ka badbaaday Khadaafi, haatana loo maaralaayahay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Waa 28-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya hubaysan ay sur istaag ku sameeyeen kolayo gaadiid ah oo la socday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Isrisaaseynta ayaa ka dhacday deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne, halkaasi uu marayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kusii jeeday degmada Jaweel ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii Beledweyne u jirta 30 kilomitir. Wararka waxa intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa ay kusii jeedeen Jaweel si ay usoo dhagax dhigaan mashaariic kala gedisan oo halkaasi laga fulinayo. Xogo kale ayaa sheegaya in maleeshiyada is-hortaagga ku sameeyey ay ka cadhaysnaayeen qorshe madaxweyne Waare uu ku doonayay in Jaweel oo ay ku noqoto degmo buuxdo. Mid ka mid ahaa dadka deegaanka Ceelgaal ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay sababta iska hor istaagga ay ku sameeyeen madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxay diidan yihiin ayadoo la ogyahay ina mataqaan Hirshabeelle waxaaba yaraatee ay gobolkaani u qabatay lacagoo la taabo kara ay ka jiran, ina haddana meel 20 kilomitr u jirto Beledweyne ina degmo loo magacaabo. Intaasi dadkaas waxaan duqeynaa walaalkay. Wallaahi xaaladdu hadda way yara degan tahay, inkastoo gacsanaan ay jirto oo waa taqaanaa labada dhinac, dhinac walba oo xafadaha baroodeysan ah oo labada dhinacba ay mataqaanaa isku oon mataqaanaa dhulka laysla fadhiyo. Wallahi dawgu oon xaaladdu ma degana, ma degana. Haddiina Ilaahay subxaana watacaala ahay oon ilaahay u bixin xaaladan, xaalad macnaha ceeb ah ayaa kasoo socoto. Xaaladda way kacsan tahay, anigu intaasaa dhihi karaa, maadaamaba dhinacba ay aagag ay kala fog, aagag kala fogan ay ishoor fadhiyaan.
Dhanka kalena, wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegay in safarka madaxweyne Waare uu la xiriiray qiimeyn uu ku ogaanayo xaaladda dadka deegaanada waqooyi ee Beledweyne ay ku nool yihiin.
Hadda madaxweynihii Hirshabelle waa dowlad deegaanadiisuu ka mid yahay, dowladda meeshaasay ka mid tahay. Meel walba oo madaxweynaha sheegi karo in uu tago oo soo fiiriyo xaaladaha dadka ay ku nool yihiin ayuu ujeedkiisii ahaa. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka meesha joogtay ayadaa meeshiina ku xasuuntay. Hirshabeelle degmooyin badanaa la magacaabay, Hirshabeelle laba gobolaa la magacaabay xasuutan, laakiin waxa wata madaxweynaha hadda maanta waa madaxweynihii Hirshabeelle, laakiin inaan anagu hadee dad waxaan nahay sharcina ku shaqeeya, dastuur la nahay, waxaasoo dhan baarlamaanka dhex yaalaan. Baarlamaanka ayaana ka doodi doona meeshii degmo noqonaysa iyo meeshaan degmo noqonin. Howlahaas madaxweynaha uma u socon. Madaxweynaha wuxuu u socday qiimeyn inay mashaariic horumarineed iyo dadka xaaladda guud ee deegaankaasi ee Jawiil uu ayuu rabay, ayuu qorshaha.
Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmadaasi, waxaanu sidoo kale eedeyn u jeediyey ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmadaasi. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, ayaa sheegay dagaal ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab iyaga iyo macwuusleyda oo isgarabsanaya inay deegaano dhowra ay ka qabsadeen, isagoona sheegay in dhankooda aysan wax khasaare aysan ka soo gaarin dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab.
Meeshaan waxaan ku caddaynaa anigoo ah Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, waxay ka dhacay maalintii Talaadada tuulada Afcad oo hoos timaada degmada Jalalaqsi.
Waxaa ka dhacay meeshaas dagaal qaraar oo laba mara oo 11 saac oo subaxnimo ilaa iyo 9 saac oo galabtii dambeeta. Meeshaas waxaa ku gaaray cadowga jab xoog leh oo ciidamadu ay gaarsiiyeen. Subaxdii waxaa uga dhimatay oo meesha uga baktiyey qolada nabadiidka lix. Galabtii dagaalkii galabtiina waxaa uga dhintay sagaal sidaan xaqiijin. Meeshaas waxaan ku caddayna lix ilaa sagaal labadii dagaalba inaan hadda aan hayno geerida ayuku ku gaartay. Meeshaas waxay kala kulmeen jab fara badan. Ciidamada xaggayna wax xaggayna haba yaraateena soo gaarayna ma jiraan. Waxaan u sheegay oon ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed, ma u dulqaadan doono, ciidamada u dulqaadan doonaan inay haddii la kuro ay fiirsadaan waxyaabaha dhankooda qolada nabadiidka oo ummadda Soomaaliyeed nabad u diiday oo waxoodii bannaystay, inay intii qofkayna uu naf ku jiro amba aan soconno ama adduunka aan joogno inaan u dulqaadano waxay ummadda ku sameynhayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baaqa inayna waxooda ayna ku dhiibin in meel calan oo ku hoos ku qoran tahay laa ilaaha illaahu mare ay ku qoran tahay in hoostooda isbaaran looga qaado ay waxooda hadhow la weydiina oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatayna ayna ku dhiibinay sidaana kale ugu dhiirinaa.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi aysan wax garab ah ku siinin dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha uu sii hadleeyay ayaa sheegay in ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan aysan wax kaalma ay ka helin dowladda federaalka Soomaaliya.
Nimanka la yidhaahdo oo jooga AMISOM, gaar ahaan qaybta Jabuuti, khaasatan qaybta degan degmada Jalalaqsi, waxay degan yihiin degmada Jalalaqsi 6 sano. 4 sano waxay ahaan Heel Walaal, 2 sano ka dambaysay. Afartaas sano ay Heel Walaal ahaayeen, 40 kilomitr, 50 kilomitr aan iyan dhaawacna nooga soo qaadaan, gurmadna noogu keeni jireen, hubka hayaana noogu gey jireen. Raadkan ilaa hadda aan haynaa 4 sano ka hor waxay naga soo gaareen raadkoodii waa waxaan Heel Walaal, waxaa nimo gurmad iyo garab nala daba joogo, gacan walba nala daba joogo. 2 sanoo dambo ciidanka hadda joogo waxaan kala kulannay inay niman meel halkaasi iska deganoo beledkan haddii lagu ba'a ahaata aan warka haynay yihiin, ina waxba risaas aanan ka helin, ina wax kaleeto gurmadkan AMISOM walaalahayna Heel Walaal aan ka heli jirna aanan ku hayn. Meeshaan waxaan ku caddayna marka waa isku AMISOM, waa isku Jabuuti, waa isku ciidamadii, laakiin wixii kala bedelay waa inay la xisaabtanto ciddii la xisaabtankee dhalo. 40 kilomitr, 50 kilomitr gurmad noogu tagaya, 30 kilomitr aan gaari dameer ka soo saaraa, dhaawac rati ka soo saaraa. Buundada hadda degmada Jalalaqsi dhexdeeda aan gaari dameer ku marsiiya, hase helabaarku meesha ku yaalla ku geeyaa. Aaween AMISOMtii 4 sano degmada Jalalaqsi joogtay isma bedelin oo 50 kilomitr noogu tegaysa degmada dhexdeeda aanan ka sugayn wax gurmad. Saas daraaddeed ciddii la xisaabtankee dhalahay Jalalaqsi u joogaan, hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, inay la xisaabtanto ayadu waxay Jalalaqsi ka haayaan. Waa qabsan kartaa midda anigay qabsatay, dagaalka anigay qabsaday, gurmad waa naga rabi karaa. Dhulka waa uga oqoon badanna, cadowga waa uga oqoon badanna, meel kastaan uga oqoon badanna intaanan ahayn hub. Waa qabsan doontaa midda anigay qabsatay, gurmadna waa naga sugaaya. Degmada Jallaqsina waa joogaa. Inay la xisaabtanto nimankaas waxay isbeddelkaas keenay si dhaban ay u arkaan xaaladda degmada Jalalaqsi ka jirto. Qodobka saddexaad, dowladda federaalka waxaan u sheega meesha la yidhaha degmada Jalalaqsi aniga waxay la tahay inayna ahayn meel dalka Soomaaliya ka mid a. 7 sano degmada Jalalaqsi ilaa waxaa hoos tagto tuulo gaara 70 iyo intaasoo tuulo, shan iyo afar mug inta kale tani cadowga xor ka yihiin ilaa degmada. 7 sano dagaalada ku jiro oo ciidamadaas ku ladaanaya, cadowga ku laynayaan, cid haba yaraatee hal yoon xataa ka tiri war meesha degmada Jalalaqsi dagaalkaana ka dhaca ma hayo. In marka ciidanka jooga ounu ahayn ciidan Soomaaliyeed inay dowladda soo caddaydo waa rabaa. Ina waxaa lala dagaalaa kuwa nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed nabadda u diiday, waxa maalin kasta la laynaya ciidamadaas ay laynaanay u taagan yihiin, ay jabka aragta gaarsiihayaan, ay hor joogaan inayna cadowgii ummadda Soomaaliyeed aynuu arag. Dowladduna haddana waa rabnaa in loo kala caddeeyo ciidamada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Wararka aynu ka helayno degmada Balacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Gololey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi lasoo dhigay meydadka sideed ruux oo dhalinyaro ahaa.
Dhallinyaradan la dilay ayaa waxaa shaqaalaha ay ka ahaayeen xarunta MCH-ka ee ku taala deegaanka Gololey, islamarkaana shalay rag hubaysan deegaankaasi ay ka afduubteen, maantana ay meydadkooda laamiga Gololey soo dhigeen. Mid ka mid ahaa ehelada dadka la dilay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkaasi ay ka shaqaynayeen xarun caafimaad, balse ay sheegeen inaysan garanayn cidda ka dambaysa dilkooda. Dhallinyarada meedadkooda lasoo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa ka mid ahaa laba dhallinyaro ah oo caan ka ahaa degmada Balcad, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Qoobley iyo sidoo kale Cumar Xuuti Filfil. Wararka kala duwan ayaana ka soo baxaya dadka dilkaasi ka dambeeyey. Ha yeeshee qaar ka mid a ehelada ayaa waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ay ku doonayaan inay ku ogaadaan dadkii ka dambeeyey dilka wiilashooda. Sargaal iyo sidoo kale askari booliis ah ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Banaadir. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Masaf Cali Cadow.
Qaraxan oo joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay wadada marta dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka uu ku dhow guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Qarax ayaa waxaa la sheegay in gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana xilliga uu marayay dhabarka dambe iskaashatooyinka uu ku qarxay qaraxaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo goobta tagay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen sarkaalka gaariga lahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow Jaabiri iyo qof kale oo la socday, halka uu ku dhaawacmay askari ilaala uu ahaa. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ugu baaqi in qof walba uu ka taxadaro halka uu dhiganayo gaarigiisa si aan qarax loogu xirin. Sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadaan feejignaan amni ah oo ay markaasi uga hortagayaan weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyeba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay, heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo ku shalayaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karoon habeenimadan waxa ay noqonayaan: ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhintay weerar ka dhacay waqooyiga dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan meel u dhow xadka ee dalkaas uu la wadaaga waddanka Uganda. Dagaalamayaal ka tirsan isbahaysiga xoogaga dimuqraadiyiinta ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Weerarka ayaana wuxuu imaanayaa maalin uun kadib markii dalkaasi uu ka dhacay weerar kale oo ay ku dhinteen 17 ruux, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay meel u dhow xaafadda Makatona. In ka badan 40 ruux ayaa dhimatay tan iyo markii oo kooxdani ay bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah deegaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhanka kalena, Khaliifa Xaftar, generaalka ka badbaaday Khadaafi haatana loo maaran layahay, ayaa waxa uu qalalaase ka wadaa dalka Liibiya. Ujeedka ugu weyn ee generaalkan ayaa waxay ahayd inuu qabsado magaalada Tripoli si uu u xaqiijiyo in dalka oo dhan uu gacantiisa kusoo galo. Gulufka colaadeed ee caasimadda ayaa waxa uu bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2019, xilligaasi oo Xaftar uu ku dhawaaqay inuu qaadayo duulaanka magaalada uu kaga qabsanayo dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto. Isla xilligaasi madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku hanjabay inuu cashir u dhigi doono Jenaraal Khaliifa Xaftar haddii uu joojin waayo duulaanka uu ku hayo Tripoli.
Doorka dalalka caalamka ee ku lugta leh qalalaasaha Libiya ayaa waxaa la ogaaday bishii lasoo dhaafay, ayadoona baarlamanka Turkiga ay meel mariyeen tallaabo murun dhalisay oo ciidamada ay ugu dirayaan Tripoli si ay u difaacaan dowladda caalamka aqoonsan yahay. Sidoo kalena Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu taageero ka helayaa Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Ukraine. Arrintaasi ayaana waxay dhalisay cabsi ah in dalkaasi qaniga ku ah shidaalka uu galo dagaal noqdo qalalaasaha waddamo kale u dhexeeya. Balse waxaa Jenaraal Khaliifa Xaftar uu saameyn ku yeeshay boqolaal ka tirsan calooshoodu shaqaystayaal ee ka tirsan Ruushka ee ka garab dagaalamayay ciidamadiisa ayaa isaga baxay aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay xoogaga dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay. Waxaana Khaliifa Xaftar haatan bixitaanka dagaalyahanadaasi ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli jenaraalka uu ku guuldaraystay amaba uu guuldarro waaweyn ka soo gaartay duulaanka muddada sanadka ah uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda Tripoli amaba caasimadda Libiya ee Tripoli ee fadhigeedu yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne oo habeennimada idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Cali Abukar oo eeginta intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.